Tiri Ibrahim Bafa, inkastoo waktiga uu kala duwan yahay, time difference uu jiro Australia iyo North America iyo Europe, inay kula soo xiriirto, maxaad ugu soo laaban weystay kula soo xiriirtay gabadha?
Gabadhee waa gabadha ila soo xiriiraysa?
Waxaan ka hadlayaa Kaba Yare.
May, ima soo wicin Kaba Yare, ima soo wicin. Missed callkeedana ma aana arag, marna ima soo wicin halkan waa ka sheegaya.
Telefoonkaaga Facebook saaxiib ma ku tihin, Ibrahim, adi iyo Kaba Yare?
Maya, aniga Kaba Yare ismaba dhaqaan, weligeen ismaba aragba. Waa isla hadalnay un ma ahane, saaxiibo ma nihin. Weligeen isma arkin, ma kulmin, aqoon oo durugsan uma lihi, laakiin telefoon marar badan waa ku wada hadalnay. Maraykanka markay joogtay arrintan ay ku jirtayna waan la hadlay. Dalmara waxaan la hadlay habeenkii ka dhoofaysay Maraykanka oo ay aadaysay Ingiriiska, maana ogeyn aniga. Kee aniga ma follow gareeyo, saaxiibo ma nihin, oo dhowr bar dhowr qof baa magaceeda been ku samaysta, waa ku wareera. Marka midna iguma jiro marka runta kuu sheego.
Okay, marka haddii la isweydiiyo, Ibrahim.
Anaa ku wataan ku dhawey. Dalmar baan la hadlay, waxaan ku yidhi, niyo, lacagihii aad qabateen iyo wixii Ingiriiska yaala iyo intii yarta aniga aan hayo inta isku geynin, niyo, ogaano wax dhiman aan u howlgal. Markaas wuxuu igu yidhi, niyo, Farxiyaa caawa Ingiriiska u socoto, Aaminana u tegi doonto, lacagta qaarna qaaday, inta dhimanna Aamino loo duri doonaa. Marka adigana waxaad haysid, niyo, Farxiyaaba joogtee u dhiib. Marka waxaan ku yidhi, horta Farxiya xagga markay tagta, nambarkayga waa kana. Dalmar waa imaqlayaa, nambarkayga waa kana, hayla soo xiriirto, hay soo wacdo, anaa ka codsaday inay isoo wacdo ama nambarkeeda iisoo text gara, anaa raadinaya. Horta Farxiye ma wada hadlin, ayadana ma u dhiibi lahayn. Mar walba anay Farxiye inta lacag aan u diro oon dhaha Aamino u geey ma dhici lahayn. Aniga lacagta qofkaan u dhiibi lahaa anaa qorshaysan lahaa, dhib ma laha.
Oo telefoonkeeda, Ibrahim, telefoonkeeda isii maxaa u tiri? Ibrahim, aan kaa dhex galo, aan kaa dhex galo. Telefoonkeeda isii maxaa u tiri haddii aadan lacag u dhiibaynin oo horena u tiri saaxiib ma nihin, ma follow gareeyo, waxna isuma sheegno?
Waxaan u dhahay telefoonkeeda isii in ayada aan la hadlo oo idhaahdo, walaalay, adaa hadda London joogtid. London ayada arrintaas inay u tagtay ma umalaynayeen, sida la ii sheegay Somali Week bay u aaday. Waxaan rabay inaan idhaahdo, walaale, Aamina u tag, waxa ayada gooni ahaan ugu soo dhacay oo xawaalada loogu soo diray oo bangigeeda ku soo dhacay iyo inta Maraykanka haysaan iyo inta aniga aan hayo marka la isku geeyo, ogow lacagta dhiman oo xaqiiqda ah noo soo sheeg. Intaas inaan dhaha wax kale.
Intaasaa dhahday. Okay, su-aasha meesha taala waxay tahay, reer UK aad ahaan jirtay, waa ka warqabtaa qaabka wax lagu shaqeeyaan. Arrintan waadna maqashay, eed ayaa lagu saaray oo waxaa la yidhi asaga iyo saaxiibkiisa. Tabcan Abubakar Mahdi saaxiib ayaa tihiin. Dadka waxaa laga yaabaa qaarkood inay yidhaahdaan Baafo saaxiibkiisu difaacayaa, laakiin markii ugu horreeyey ee aad aragtay videogan oo gabadhan oo adiga iyo Abubakar Mahdi oo caawi uu yidhi isma naqaano, weligan isma arkin, waa laga yaaba inaan ismaqalnay, ay inay soo fadhiisato meesha oo eed dusha idinka saarto, soo lama dhihi karo cayaarta habeenkii maxaa loo timaadaan wax ku jirin, soo la idinkama sheegi karso, wax ma jiri karaan?
Maya, ma la shaki dara, Cabdiqaadir. Waxaa la isku qaldayaa, Farxiyo waxa ay la dagaalsan tahay shirkadda ama hay-adda Universal TV la yidhaahdo. Dagaal baa ka dhexeeya oo horey baa xurgufu dhex martay, sida aan warka ku hayo oo la ii sheegay.
Muxuu ahaa Dagaalkaas, Baafa?
Niyow, dagaal oo dhanka wax ayaga ku saabsan. Aniga dhanka fanaaniinta waa liiga fiican yahay. Waxaas Abuukar Mahdi ayaa kaaga jawaabi kara haddii aad asiga. Waxa weeyaan dagaal baa ka dhexeeya la yidhi. Si dagaalkii ayada ugu dhexeeyey Universal TV ay uga faa'iidaysato ayaa laga yaabaa inay fursaddan isugu dhex qasayso. Marka waa qaabdaro in gabar jiran tabaruc loo samaynayo, dadkii hadda wax bixin lahaa hataa ay gacantooda dib u ceshtaan oo shaki ay kala dhex geliso bulshadii iyo gabadhii wax la siinaya. Horta aniga taas ilama qurxooneen. Farxiyo waxay ka mid tahay dadka isxilqaamay ee inay wax aruuriyaan. Hadday wax aruurisay, wax ay samaysay oo ay daasho tiraahdo intaana aruuriyey, inay isaga fadhiisato, banaanka ka istaagta ee dadka kaloo wax aruurinayna aysan qasin. Maanta Aamine in 100,000 loo aruuriyo waxaa ka fiicneed in qof Soomaali ah annaga naga mid ah intuu isxilqaamo yidhaha anaa kelideeda u bixinaya. Waa og tahay Ingiriiska nin caddaana gabar Soomaaliya maskiina ardayada kelidiis u saaray. Maanta waxay ahayd inaanu ka fikirno sidii kili gabadhaas aan ugu saari lahayn, ma ahayn inaan maanta isqa qabsi iyo hadal.
Okay.
Iyo
Ibrahim Baafo, wax yar waxaa ka dhawaajisay oo aad tiri gabadhan iyadoo maaragtay wax caddayn aan naga hayn ayay maaragtay waxay nagu eeday ani iyo Abukar oo nala soo xiriirin, saa igu tiri intaan barnaamijka samayn. Laakiin hadda adigana waxaan kaa maqlay oo aad tiri waxaan maqlay ayaa tiri in Universal TV ay la dagaalsan tahay, saas awgeeda ay ugu soo gabatay arrintaas. Maxaa xaqiijin ah oo adiga ah haysaa oo Farxiyo aad ku leedahay Farxiya, dagaalka maahan lacagtee, Universal dagaalkan aad kula jirtid ayaa aniga iyo Abukar Mahdina soo gelisay. Maxaa caddeynaa haysaa?
Waxaa caddaynaya Universal inaysan isku fiicneen. Waxaa caddayn ugu filan dadka daawada telefishinka. Fanaaniin badan ayaa heesahooda laga soo daayaa, waraysyadooda laga soo daayaa. Deeq Darajo Maraykanku joogaa, fanaaniin badan buu waraystaa. Weli ani ma arag Universal TV oo Farxi Kabayare laga waraysanaya. Taas number one waa xaqiiqday ka mid tahay. Number two-na
Xaqiiqda maahan. Aan kaa dhex galo marka, aan kaa dhex galo waraysigii, aan kaa dhex galo, raalli ahaa. Waraysigii Deeq Darajo wuxuu yidhi gabadhaas TV-na looma diidin, fursad lama helin, dad badan oo aan la waraysanin ayaa jira TV ka jira. Marka taas asaa xaqiijiyey. Laakiin hadda arrintu waxay taallaa maba ahan Aamina ma ka tagtay oo ma dagaal hoose waxaad naga qaranaysa maa jira oo aan doonin asxaabta inaan u sheegtid dagaalka hoose?
Aniga horta waxaan jeclahay sideedaba wixii aan maqlay, anigu cidina ma judge garayn karo. Wax ani aanu hubinna inaan sheego ma jecli. Fudeed.
Waa sheegtay laakiin, Ibrahim, waa sheegtay laakiin.
Ya.
Waa sheegtay, gabadhoon joogin ayaa hadda aa sheegtay oo tiri sababta ay waxaan u samaynaysa waa dagaal iyada iyo Universal ka dhexeeya. Universal dad badan ayaa la dagaalsan, waana la ogyahay qaabka u shaqaysaan, waxaa samaysaan qof walba waa la ogyahay, laakiin hadda adaa judge gareeyey.
Dagaalka oo aan maqlay oo Universal ayada kala dhexeey miyaa rabtaa inaan kuu sheego?
Ha.
Waxaa la igu yidhi marka hadduu dagaalkaas yahay, sanadka ma xasuusto, habeen Happy New Year jiray oo barnaamijka Happy New Yearka la yidhaahdo lagu balansanaa stuudiya Xamar inuu ahaa u malaynaa weliba sida la ii sheegay, oo Farxiyo lagu casuumay oo lagu martiqaado, la yidhi barnaamijkaas idinkala qayb galaa tiri, oo kursigeeda la diyaariyey oo inay fadhiisata rabtay, ayaa waxaa la ii sheegay inay kasoo dhex muuqatay TV kale ayadoo live fadhido, oo marka meesha ay ku dagaaleen. Wax dagaal noocaasaan maqlay.
Marka gabadha marka TV kale oo ay u tagtay ayaa reer Universal aad dagaal ugu qaadeen oo aad kaga aarsanaysaan miya?
Ma adi dadkaas ku darin. Aniga qaybtan oo fanaaniinta ani shaqo ku maliy waan kuu sheegay. Anigu fanaan ma ihi, qaybta fanaaniinta waa liiga fiican yahay, qof baa iskale inaad ka wareystid. Hadda meesha, Cabdinaasirow, waxaan rabnaa 3900 aana fiirsanaysa. Waxaan rabnaa wax positive ah oo dadkan ay ka faa'iidi karaan inaynu ka hadalno.
Hade gabadhi inaan difaacno waay, laakiin Baafa inta ma joogto mogta iyadii inaan difaacno oo aan idhaahno positive waa samayn, laakiin waxaan inaan soo afjarnaan rabna iyadan aan wareysana mogta.
Mama fiiri, aniga cidina aniga ma eedeynayo. Farxiyo gabar walaashay waaye. Gabdhuhuna aniga agteeda darajay ku leeyihiin, qiimo way dhaleen.
Maasha Allah.
Waan qabaa, weligay lagama yaabo in aan dumar aan u gafo. Farxiyo waa gabar walaashay aan jeclahay oo aad u fiican. Waxaa laga yaabaa qaabkan ay arrimahan ay u samaysay haddii ay ka tahay faraska si uu u ordo in karbaash lagu dhuftona waa goonigeeda, laakiin haddii ay ka tahay xifaaltan kala dhexeeya, dagaal Universal oo kala dhexeeya, waa arrin aad u xun. Laakiin haddii ay daacad ka tahay waxa ay samaynayso, waa arrin fiican. Haddii isla xisaabtanka noocan oo kale ay ku fiican tahayba oo ay jeceshahay inay daba gasho waxyaabahan oo kale, anigu waxaanba dhihi lahaa dowladda Soomaaliya aan ka codsan lahaa inay shaqo siiyaan Farxiyo Kabayare oo ay daba gasho wasiiradan iyo dadkaan la leeyahay lacagay lunsadaan maalin walba iyo in
Okay, Ibrahim, waa mahadsan tahay. Abukar Mahdi waa kasi karnaa oo fanaaniinta ku dhex jiraa. Laakiin adiga, Ibrahim, fanaaniinta shaqo kuma lihid. Dad kale ayaa jira TV ka shaqeeya Universal oo magacyadooda la yaqaano oo aan rabin inaan halka ka sheego. Dadkaas maxaa loo abbaari waayey? Adiga iyo saaxiibka keliya loo soo ataagareeyey iyo Maama Faynus. Maama Faynus runtii haddii loo hadlo, xoogaa sida ay ugu adkaysay adiga iyo Abukar Mahdi uguma adkayno. Waxay tiri kulley wixii agteeda yaa lagama weynayo. Waxa kaloo ay ka dhawaajisay oo ay tiri lacagihii London laga aruuriyey oo gacanta loo gelinayay hebel iyo maamada iyo Abukar Mahdi, taas kule adi ma ogid oo wax laga duubay, maxaa loo soo halkay ku dambeeyeen dad shirkado. Laakiin sheekadu waxay ku dambeynaysaa kulley iyadan waa waraysanaynaa, fursadaan siinaynaa, waa la xiriiray Farxiyo, fursadaan siinaynaa. Laakiin aniga waxaan rabaa lacagtan 9,000 iyadana ay sheegtay oo wax kale aan raacsanayn, ugu horeyn goormaan soo dhiibaysaa oo aad gabadhaan soo gaarsiinaysaa, yaana soo dhiibaysaa?
Cabdinaasir, lacagta anaa soo dhiibaaye. Inay Farxiyo ay tiraahdo 24 saac ka yaraan Baafa u qabtay inuu lacagta kusoo diro ayaan daro waayo. Waa ka xumahay, meesha maxkamadeyn ma taalo iyo eed. War gabadhii lacagta loo aruuriyay aniga ma wada hadlin, weligeedii ma soo wicin, anna ma wicin. Maanta hadday wax tabanayso Aamina Dhool, ayadaa TV-da inta soo fadhiista ama Facebook gasho, waa lay dhacay, lacag baa laiga qaatay, waxbay dhihi lahayd. Waa ka xumahay, waa maskiin dhiban. Marka gabadhaas wixii loo qabanaya dadka waxaan ugu baaqayaa still inay u qabtaan, ay u sameeyaan.
meeshay usoo marinayaan ay u mariyaan. Lacagta ay ka hadlayan 8,000 Australia, ani mushaarkaygu waa hal maalin, hal bil mushaarkayga intaa isqadiyaan siin karaa Aamina Dhool, waan awoodaa, aan bixin karaa. Marka lacag yar waayo waxay ka hadlaysaa. Sababta aniga iyo Abuukar ay u farmuuqdeen waxa weeye waa dadka wax aruuriye waaye. Dad badanaa la magacaabay, Maxamed Caabiyaa la magacaabay, Salmaana la magacaabay, wax ma aysan aruurinin, laakiin dadkii wax aruuriyey waayo dadka ay wax ku tuumayso ee leedahay hala soo diro. Laakiin Farxiyo waxay habi ku ahayd lacagta aniga aan ahay inaan ayada gacanta u geliyo, markaas ay qaado, ay tiraahdo Baafa lacagtaan soo diray. Aniga sharaf waxaa ii ah qof Universal TV u shaqeeyo lacagta inuu qaado, Aamino u geeyo. Taas ani ku kalsoonahay, waayo ani
Tuhunka ka sokow, Ibrahim, tuhunka ka sokow, waxaa ayaamahan ugu dambeeya la isku hoos wadaa oo la leeyahay dad fanaaniin kale oo ma aragtay Qoota Qoota oo saaxiibka Abukar Mahdi uu samaynayay oo noqday one of the most successful, noqday ugu fiican oo laga soo daayay show oo ka dhaca, in dad la shaqayn waayey Abukar oo ay kala dhaqaaqeen, ay ereyadan cusub ee Soomaaliga jambal ay tuureen, gabadhan oo Maraykan ka timid jambal loo tuuray. Arrintaas ma maqashay? Haddaa maqashayna, ma dhici kartaa, ma jirtaa sheekadaba gabadhan maskiinta ah ee walaasheena ee xanuunsan inay kasii weyn tahay oo arrimihii Soomaalida ee xildhibaanada, wasiirada iyo balaayo walbo Soomaali lagu arka inay meesha ka socoto?
Maya, ma ogi, waxba kalama socdo arrimahaas. Barnaamijka Qoto Qoton ani lama socdo, ma daawado. Wax aan kaaga sheegi kara arrintaas ay igu weydiisay, Cabdinaasir, ma jirto. Waa ka xumahay, waxba kalama socdo dhinacaas.
Okay, marka midaan rabaa hadda, Farxiyo, ma waxaad leedahay caddaynkeen inaa isoo wacday in lacagtaan ani Abuukar aan ka wada hadalnay inaan hoos iga dhiibno iyo maamada haddii meesha lagu soo daro, mise waxaad leedahay waa gabar, waan xishoonayaa, lacagtii aan soo dhiibayaa, waana ishubaa?
No, ima soo wicin Farxiyo. Hadday soo wacdo missed callkeeda waa arki lahaa. Waxaan hubaa 100% inaysan isoo wicin. Hadday number qaldan wacday ma ogi. Facebook aniga magacayga dhowr qof ku samaystay, mid gooni hadday wacday ma ogi. Aniga Farxiyo ma wada hadlin, mana hadda dhahay maxaa ii soo wici weysii. Inaan ani ayada wada hadalno oo arrin ku saabsan Aamina Dhool aan maanta aan isku haysano ma jirto. Waa gabar walaashii aan jeclahay, Farxiyo Kabayare. Waxaan leeyahay dadaal baad wadaa, haddaad sii wadaysid sii wad, haddaad meesha ku joojinaysidna dadka kale fursad sii ee rabo walaashooda inay caawiyaan. Iska dhaaf. Waddan dhan baa 27 sano is-aaminaad la'aan nooga maqan. Ilaahay waddankeena noo hagaajiyo, hawsha ha socoto. Lacagtaan Aamina Dhool sida ugu dhaqsiyaha badan waa usoo diraya. Aniga naftarkayga nin safara baan ahay, meel u socdo, anaaba sii hayn karin. Waxaan u haayay keliya laba arrimood waay haddaan kuu sheegayaa. Kow, waddankan Australiyaanka waa Google garayn kartaa, dollarkiisa iyo ka Maraykanka isku mid ma aha, wuu dhacsan yahay. Maalin wuu ficnaadaa, maalin wuu hagaagaa. Markii la sarifo oo lasii diraayo, waxaa laga yaabaa 9,000 oo Australiyaanka ah inay noqoto 6,000 oo Maraykan. Waxaa laga yaabaa maanta 6,000 oo Maraykan inay noqoto, laakiin beri inay noqoto 8,000 oo Maraykan uu kaco. Waxaa laga yaabaa dad kale oo aan rabin inaan la hadlo, maadaama arrintii soo dhex gashay. Waxaan isdhahay aniga Ibraahim ahaan sharaf ii ahayd lacag gaaraysa $10,000 oo Maraykanka lacag u dhiganta inaan lacagtan gaarsiiya qorshahaygu ahaa. Taasna waxaa iga xigtay 4,000 oo Australian oo dad aan rabay inaan ka soo qaado oo aan rabay inaan u tago. Waxaan isdhahay at least $10,000 oo Maraykan baa ka timid Australia in la yidhaahdo. Lacagtaanna ma aha lacag dad badan laga soo qaaday, shakhsiyaad oo fara ku tiris oo aniga aan aqaano oo gabdhihii ila socday yaqaanaan baa laga soo qaaday. Maanta bulshada Australia haddaan u dhex geli lahaa, $100,000 oo Maraykanka halkaana laga qaban lahaa. Australia waddan ladan weeye oo dadkeedu lacag haystaan oo nolol fiican ku nool yihiin oo recession ku dhicin waddanka oo dadkooda shaqaystaan. Qof halkan
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo intaanan soo xirin, haddii reer Australia, tabcan 4,000 oo qofood ayaa daawanaysa hadda ka badan, reer Australia hadday maqlayaan oo ay yidhaahdaan lacag ka fara badan ayaa loo dhiibay oo caddayn la idinku keeno oo anagana aan soo bandhigno, maxaa samayn doontaa, Ibrahim Baaf?
Maba helaysidba waxaas aad sheegaysid iyo wax u dhow meeshan kama jirto. Shakiga oo meelaha lala wareegayana, anigu qofkaan ahay dadku way yaqaanaan, anna waa isku kalsoonahay. Meesha waxaa la rabaa qofku inuu horta isku kalsoon yahay la rabaa, oo Allana uu ka baqo. Lacag qof miskiina loo dhiibay, ninkii lunsada asay dhibaysaa.
Qofkii dhiibayna sadaqay u tahay, wuu niyeystay. Ninkii lunsada unbaa kasii daran. Dad badanaa lagu eedeeyaa lacagaha lunsada. Ani weligay qof aan sadaqa u dhiibay, qofka ugu dhiibay maxaa u gaarsiin weysay iyo maxaa loo siin waayey ma dhaho. Ani sadaqada jaabkayga way ka baxday. Qofkii aan u niyeystay aan u darayna waan u dareemay, salaam, wax kala hadala ma jiro. Meeshaanna ma taallo in la qabsado iyo hadal xumo iyo tashuush.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo TV-ga dabcan dad badan ayaa fiirsada, waa TV-ga ugu horreeyey. Dad badan taageerayaal uma ahan qaabkay u shaqeeyaan iyo siday yihiin, iyo dabcan 100% lama dhihi karo taageera idin yihiin. Waxaana aan ku aragnaa social media dadka asxaabtiila ah ee followerska aan ku arko in haddii loo eego oo runta loo hadlo, Farxiyo waxay tiri intooda badan, maybe hadda waxaa laga yaabaa in ra'yigooda isbedelay, laakiin intii adiga iyo Deeq Darajo aan waraystay iyo Abukar aan soo gelay, laakiin intooda badan waxayba leeyihiin ereye waxay isticmaalayaan Universal waa tuugo, Universal waa saan. Marka ma la dhihi karaa meesha ani kugu eedayn maayo Baafa ahaan, waan isnaqaanaa, qof daacad inaad tahay, Abukar saas oo kale, maamada saas oo kale, laakiin ma jirtaa dad idinka idinka mid ah oo Universal ah oo sida adiga iyo maamada iyo Abukar daacad u yihiin, Deeq Darajad kale inaysan daacad u ahayn, ma jiraan?
Anigu marnaba macaynayo Universal, waxna kama sheegayo mana dhaliilaayo, waayo Aniga
Cay ma ahan. Ibrahim, cay ma ahan, waa su'aal.
Dhegeyso, aniga shaqaalaha Universal aan ka mid ahay, meel ani aan ka shaqaynayo wax kama sheegi karo. Hadday xun yihiin anaa ka tegi lahaa.
Marka 100% ma xumo Universal, soo maaha?
Aad iyo aad ay u fiican yihiin, waa telefishin fiican oo Soomaaliyeed oo dhexdhexaada, dadku ay jecel yihiin oo dadku ay daawadaan. Adigaa ka soo shaqeeyey, waa la soo shaqaysay, muddaa ka soo shaqaysay.
Iskaa wax u qabso.
Anigu meel aniga aan ka shaqeeyo waxba kama sheegi kara. Dhaliil way yeelan karaa, of course. Qofka madaxda ah oo mas-uul noqday ama company leh maanta o dhan waa lagu eedeynaya. Dhaliisha waa mar walba wax socota. Eed qaad amaan heli maysid. Haddaad mas-uul haddaad noqotid, amaan maanta o dhan ma helaysid. Controversial wuu iska jiraa, waxaasna waa wax iska minor ah waaye. Dad baa yidhahda waa Universal, waa balaayo loo baahan yahay, waa ku qasbiyin inay fiirsadaan. Magaaladana waxay ka sheegaan inay la dagaalsiyin guryaha markaa u tagtid, asaga waxaan ahayn ma daawadaan. Marka waa iyadana waa waxay ka mid tahay propagandada oo meelaha isaga jirta. Dhib ma laha, TV-ga waa la eedayn karaa. Anigu ani iskama lihi TV-ga, shaqaalo baan ahay. Arrimaha ku saabsan maamulka ayay ku fiican tahay inay weydiiso, laakiin waxaan kuu sheegayaa
Ugu dambayntii, adoo mahadsan, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha le iminka soo gaaray 4500 gaaraya, markii uu dhammaado waxaan ku soo xijinayaa videogii maama Faynuus Sheekh Daahir oo iyadana isku difaacaysa. Waxaana la xiriir la sameeyey Farxiya Kabayare, weli ima soo jawaabeen, laakiin waxaan isku dayay inaan raadiyo aan soo helo iyadana maaragtay dhankeeda isku difaacdo. Ugu dambayntii, maxaa fariin u faraysaa Farxiya hadday ku daawanayso?
Farxi waa gabar walaasheeda oo aan jeclahay oo iga weyn, abaayaday waaye. Waxaan leeyahay waa mahadsan tahay, shaqo fiican aad qabatay. Shaqadii haddaad ka daashina ka fadhiiso, haddaad weli appetite u haysidna wad gur lacagta walaashaa caawi Aamina Dool, si daacadaa u caawi oo aanan ku dadbadeen laqdabo iyo xifaaltan iyo dad jeclaysi. Hawsha ha socoto, aniga waan wadayaa. Hadda TV anaga aroor hore noo tahay. Reer Australia waxaa laga yaabaa in hadda ay ku mashquulsan yihiin ilmaha iskuulka la geeyey, waa 8dii aroornimo ku dhow waaye. Aniga xitaa hadda ilmahayga rabaa inaan iskuul geeyo. Marka iyagoo firfircooni un bay ka qaadayaan. Waxaan rajaynayaa reer Australia hadday daawadaan videogan, lacagta 9,000 aan hayno inaad ka badisaan oo lacag badan ay timaado si gabadha walaasheena aan u caawino.
Abuukar iyana, Abuukar iyo maama Faynus maxaa u faraysaa?
Abukari, Maama Faynus waa dadaaleen, khayr Allah siiyo. Maama Faynus waa wada hadalnay, maama aan xishmeeyo waaye, aad u fiican. Farxiyano Maama Faynus I think inaysan waxba ka sheegin oo aynan dhaliilin, laakiin waxaysan la soo fadhiisato. Waxay tiri Maama Faynus baa London marqa looga dhigay, wax looga dhigay, lacagihiina waa laga duubay, lama soo deyn. Marka xoogaa waxaan maqli jiray, aan ku dhammaynayaa sheekadeeda, sadaqa midig markaad ku dhiibayso bidixdaada iyo arkin. Hadda waxaad timi midig ku dhiib, muuqaal la soo duub. Marka waa wadaynaa iyadana, dhib mala. Is-aaminaadii aa dhamaatay oo waddankii dhan baa aamin waaya noqotay.
Waa mahadsan tahay, aadaa u mahadsan tahay Ibrahim Baf, waa mahadsan tahay. Marka asxaabta saan idinkaga ballan qaaday, dabcan waa maqalnay Farxiyo videogay soo duubtay, waan aragnay. Wax ay ku eeday haba yaraatee maamada ma jirto. Taas waa inaan xaqiijinaa oon sheegnaa, inkastoo magaceeda meeshuu ka soo baxay. Waa qof sharaf mudan. Dhaqanka Soomaalidana dee waan naqaanaa iyo maamooyinka iyo gabdhaha lagama hadlo.
Laakiin dhaqamo cusub ayaa soo baxay. Marka arrintaa meel ayaa salgaaray, laakiin tan ugu muhiimsan waxay tahay gabadhan walaasheena masaakiinta oo xanuunsan oo adiga ra'yi fiicana keentay oo maanta keliya xataa la siin karo, wax loo samayn karo, in sheekadeediiba laga dhigtay football kale oo la cayaaray laga dhigtay. Taasna waxay noqonaysaa arrin alcohol xun.
Cabdinaasirow, waxaan ani jeclahay dad badan oo Soomaaliya oo fiican ayaa jira oo maanta jecel inay kili u bixiyaan. War gabadha in kili loo bixiyo ha lagu dadaalo. In 100,000 loo aruuriyo lacag yar bay ahayd oo maanta lagu daaweyn lahaa. Tashwiish yaa la gelinin waxa la siinaayo iyo waxa loo diraayo, ha lagu mashquulo. War gabadhan sideen u caawinaa oo ay xanuunkeeda ula qaybsanaa? Kili baa la bixin karaa, aan aaminsanahay in kili loo bixiyo ayaan soo jeedin lahaa inaan ku dadaalno. Ma aha maanta shilinkii Aamino la siin lahaa in laga hadlo oo la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, ninkaan muxuu lacagta usoo diri waayey, kan lacagii u ahaaye caddayn ha keeno. Waayo caddayn iyo meesha markhaati maxkamadii ma taalo. Aamino Dhool ayadaan jeclaan lahaa inaad wareysatid oo tidhaahdid, "Maama, maxaa ku soo gaaray? Maxaa kaa dhiman oon dadka ku weydiinaa?" Bay ahayd intaa aniga iyo Deeq Darajo iyo Abuukar iyo raggaan
Idinkaa laidinsoo eeday, laakiin dhib male, insha Allah waa isku daynaa. Waxaan kaloo idin sheegayaa, insha Allah, hadduu Alla yidhaahdo, Baafa cuntuunu kor cunaya saa ku aragtaan, waa astaamaha qorax joogtinimada. Iska ilaali, live ayaa ku jirta solarportal.com. Waxaa idin sheegayaa saaxiibkay Salmaan Jamaal oo ku sugan magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga, wuxuu yidhi: "Aniga lacag ma aruurinin, xayeysiin ayaan u sameeyey, shilin liira ma qaadin, wax kale ma aanan samaynin." Taasna waxaan xaqiijinayaa. Waxaan isku dayayaa fanaankiina reer Birmingham oo isna ka qayb galay, Qaalid Yare, inaan isagana aan waraysto si wax walba loo xaqiijiyo. Ilka iyo ruma waa la caddeeyaa.
Sheegayaa niyo.
Hay.
Dadku inay isdiriraan, inay isqabsadaan, inay xigtaan lama rabo. Adduunkan labada qof oo isfahmi weysa xataa waxa fiican inay shaah wada cabi karaan. Aniga hadda dad baa u arko inaan Farxiyo dareernay. Farxiyo ma dareerin, waxbay soo duubtay. Adaa hadda igu khasbay inaan ila hadashid ma ahane, aniga weligay uma jawaabi lahayn. Markee waxaan uga jawaaba maba aqaanba, waayo eed ani aanan lahayn bay iska soo jeedisay. Lacagta maxaa usoo diri weysa lahayd fariinteeda. Okay, waayahay, lacagta waan diri lahaa mar walbo. Sababtaan u hayna sarifkaas iyo intii yaradoo dhibneed iyo inaan iraahdo kabadi intaas ma ahane. Waxaa damicnaa lacag hadda maanta Aamin u xayran oo Jarmalka loogu qaadi lahaa intaa yartaa ma way ku xisaabtamaysaa inta u taala. Ani waana u sheegay, TV-gaana ka sheegay habeen Baynuus Sheekh Daahir oo fadhido barnaamij live baa laiga soo wacay. Waxaan ku yidhi 9110 baan haynaa, waxaan rajaynaynaa inaan ka badino. Waa mahadsantahay.
Okay, Baafo, iska quraaco, mooskaaga iska cun, moos iyo shaah isku cun, waa arrin cajiib ah. Waa mahadsan tahay asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh.
Cabdinaasir, aan kaa dhex, Cabdinaasir, Aamino sidaan ku caawin lahayn weli arrinteeda ma dhammaanin. Walaalow, adiga ku dadaal, Farxiyaha ku dadaasho.
Insha Allah, insha Allah.
Dadaal, Khaalidina ku dadaalo, Maam Fenus ku dadaasho. Arrintan isqabsiga iyo bulshada Soomaaliyeed in la marin habaabiyo hala joojiyo. Raggu ha wada shaqeeyaan, dumarku ha wada shaqeeyaan. Gabadha sidii loo caawin lahaa waddanka dhan ayaan dhisi karnaa haddii aan iscaawin daraadaan.
Insha Allah, waa mahadsan tahay Ibrahim. Waqtiga ayaa nagu dhammaaday. Dhammaan asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh waan idin mahad celinayaa. Gabadhan ha la caawino, gacan ha la siiyo wixii loo awoodo. Qofkii keli xataa u awoodo ha siiyo kelida. Waa la siiyey suu sheegaya gabar oo bariga London school ka dhigataa, nin caddaan oo xataa aan isku diinayn ayaa siiyey. Marka arrintan ha la dejiyo. Waxaan isku dayayaa Farxiyo inaan helo, aan waraysto, laakiin arrintan haddii laga salgaaro, lasoo helo, insha Allah waa idiin soo bandhigaynaa. Waxaana ku xiga videogan markuu dhammaado maamada Faynuus Sheekh Daahir oo iyadana hadlaysa ayaa ku xigta. Intaan hadda kulmi doono aniga iyo Baafa oo moos iyo shaah isku cabaya oo ku sugan magaalada Melbourne ee waddanka Australia, waxaan idin leenahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Videogii ayaa ku dhegay. Marka Baafo ha isdhihin inaan istaagaan diidaya ama moos aanu ani xataa moosa i yaalla. Marka waan ka cudur daaranaynaa, videogii ayaa ku dhegay, laakiin waan istaajinaynaa insha Allah. Waana waxaan ka gelayaa telefoon kalaan gelayaa. Marka Baafo, waan ku salaamayaa saaxiib, aad ayaad u mahadsan tahay. Waana waxaan ka gelayaa telefoon kalaan gelayaa, telefoon kalaan ka galay. Marka waan istaajinayaa, waana mahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay maalin wanaagsan ayaan ku leeyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.